أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق. فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga dhagaysataan idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay idiin soo gudbin doontaa duruus, risaalooyin iyo kutubo ka hadlaya bisha barakaysan Ramadaan. Kutubadaasi idaacadda ka baxaya ee dadka gudaha Soomaaliya ku sugan idaacadda ay ka dhagaystaan, dadka dibaddana ay ka maqli doonaan internetka, waxaa ka mid ah kitaabka Min Akhlaaq Asalaf. Waxaana kitaabkan soo jeedinaya, ajri xasanaad aan soo koobi karna Allah siiye, fadiilatu Sheekh Jaamac Aadan ee ka faa'iidaysi habboon.
بالذوق تعاملها حازت إرضاء الأذواق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، إن شاء الله تعالى waxaa halkii nooga socon doona in kitaabkeennii aan soo bilownay shalayto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryaynaa dhammaanteen khayrka inuuna waafajiyo. Shalayto waxaynu soo qaadannay labadii mowduuc ee ugu horreeyey oo ah alikhlaas iyo almutaabaca oo sheekhuu inoogu bilaabay kitaabka. Waxaan insha allahu tacaala maantana aan qaadanaynaa mowduuca ama qodobka saddexaad ayaynu insha allahu tacaala qaadanaynaa. Sheekhu waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayhi: wa min akhlaaqihim, ay wa min akhlaaqi salaf, akhlaaqdooda waxaa ka mid ahaa salafka kathratu tafwiidihim ila Allahi tacaala fii amri anfusihim wa awlaadihim wa asxaabihim, farabadnida bandhigga ay u bandhigayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka naftooda iyo awlaaddooda iyo asxaabtooda inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigayeen salafku, oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayeen oo arrimahooda u dhiibanayeen. Marka sheekhu waxa uu leeyahay marnaba kumay tiirsanayn oo umay daba fadhiisan jirin fii amri hidaayatihim ilaa calayhi casa wajal. Marnaba umay waxa weeyaan umay daba fadhiisan jirin ama umay dhiiban jirin amarka ama wixii ku saabsan hidaayadooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hidaayo siiyo ilaa calayhi casa wajal, isaga mooyaane. Isaga uunbay hidaayo ka dalbi jireen, isagunbay hidaayo ay weydiisan jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yatlubuuna shay-an qad, may dalbi jirin shay, weligoodba ma dalbi jirin oo bianfusihim naftooda umay dalbi jirin. Wahum ghaa'ibuun, iyadoo ay ka maqan tahay, iyagoo ka maqan can ilistinaadi ila Allah, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku tiirsan yihiin, iyadoo meesha ay ka maqan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u tiirinayaan umuuraha, umuurahooda may geli jirin, arrin may dalbi jirin ayaa uu leeyahay sheekhu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi xaakiyan can mu'mini aali Fircawn, isagoo inooga xikaayoonaya oo inooga warramaya mu'minu aali Fircawn, ninkii iimaanka lahaa ee aalka Fircoon ka tirsanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogaga warramay fii suurati Ghaafir inoogaga warramay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'minu aali Fircoon markii uu aad iyo aad waxway qoomkiisii uula hadlay ee u soo waaniyey, ayaa aakhirkii waxa uu ku yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab. Ilaahay waxa uu yidhi, waxa uu leeyahay Mu'min aali Fircawn, wa ufawidu amrii ila Allah, arrintayda iyo taladayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u bandhiganayaa, isaga ayaan arrintayda u dhiibanayaa, isaga ayaan tala saaranayaa, isaga ayaan Ilaahay uu leeyahay, isaga ayaan wuxuu leeyahay uu leeyahay isaga ayaan isu dhiibayaa oo arrintayda wax weyn aan u dhiibanayaa. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahayna waxa uu yahay mid arkaya addoomihiisa u jeeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa way fiirsanaya weeyaan. Ka bacdina Alla waxa uu yidhi fa waqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka ilaaliyey oo uu ka koriyey sayi'aadkii iyo xumayaalkii wixii ay makrinayeen ama kaydkay samaynayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey. Waxaaqa biaali fircawna suu'u lcadaab, waxaa ku degay aalkii Fircawn, waxaa ku degay cadaabka keeda xun, cadaabka kiisa xun ayaa kiisii xumaa ayaa ku degay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala haleelay ayaa uu leeyahay. Wuxuu kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi xaakiyan can asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, isagoo inooga xikaayoonaya oo inooga warramaya asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalama Uxud dabadeed, markii dagaalkii Uxud uu dhacay ee dagaalkii waxa weeyaan xogaha ay gaaladu ku gacan sarraysay ee lasoo kala fanjeediyey, lasoo kala baxay ee Madiine lagu soo noqday, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama waa kii damcay inuu ka daba tago si aan loogu soo rogaal celin oo jaaniskaa looga faa'iidaysan oo Abu Sufyaan iyo ciidankiisa aanay dib aanay u soo noqon, ila wixii saxaabada gaadhay bay ogyihiin iyo sidii ay u kala daateen xoogaa. Marka si aanay u soo rogaal celin yaa waxa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu goostay in uu ka daba tago oo waxa weeye uu insha allahu tacaala hankoodaa jabiyo ayuu goostay. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii waxa weeyaan ay nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii yidhi waa la baxayaa, waa kuwii ku yidhi rasuulkii Ilaahay ow ilaa ayn, xaggee loo baxayaa? Wuxuu ku yidhi ilaa Xamraa'i Alasad, Xamraa'i Alasad baa loo baxayaa. War ninkii waxa weeyaan, ninkii waxa weeye shalayta waxa weye raggii dagaal ka galay ha soo baxaan buu yidhi. Waa la baxaya, waa la dhaqaaqayaa, iyadoo waxa dadkii aad iyo aad u jilicsan yihiin oo dhaawicii iyo imtixaankii uu ka muuqdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu waxa uu dadkii uu ugu dhuftay in yani wuxuu u naadiyey, uu yidhi dagaal baynu baxaynaa, ha la soo baxo, ha la soo dhaqaaqo. Markii ay yidhahda xaggee la qabanayaana, wuxuu yidhi Xamraa Asad baan kaga daba tegaynaa nimankii. Markaasaa laysa soo xaamxaamtay oo dadkii xitaa dhaawaca ahaa ay soo dhaqaaqeen oo dadkii o dham ay soo dhaqaaqeen. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa markii waxa weeye ay soo dhaqaaqeen ayaa waxaa lagu yidhi war ninkii waxa weeyaan Abu Sufyaan isaga laftiisu cid buu soo diray, nin buu soo diray si ay muslimiinta loo khalkhalgeliyo oo loo cabsigeliyo, nin buu soo diray. Ninkii baa ka hor yimi. Waxay markaa war xaggee u jeedaan? War nimankii way soo rogaal celiyeen oo waxay yidhahdeen nimankii wax weyn aan iskaba raacinay yidhaahdeen, waa soo rogaal celiyeen, xagaa ku socota? War jooga, waa balukaadiya. Waa la isu soo kiinba haystay, ciidamo kalaa soo kordhay, waxa weeyaan waa lasoo nimankii way soo noqdeen, waa bal joogoo ha dhaqaaqin ayay yidhaahdeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo ka xikaayonaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mowqifka wanaagsan ay qaateen oo rasuulkooda sala allahu alay slam ay ku adeeceen, ayaa Alla wuxuu leeyahy aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi kuwii dadku ay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii baa isu soo kiin urursaday, dadkii baa isu soo kiin bahaystay, ee fakhshawhum ka cabsada oo jooga oo cabsada, fazaadahum iimaanan, iimaan bay u siyaadaysay bui Alla subxaana wa tacaala. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isaga u nicmada lahaaday. Fainqalabuu binicmatin min Allah, waxay la soo gadoomeen oo la soo noqdeen nimco Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin iyo deeq, lam yamsashum suu, xumaanina may taaban oo dagaalba ma dhicin oo dhibaato kale may dhicin, dagaalla may gelin, waa ay soo noqdeen iyagoo amarkii nebigana qaatay, amarkii Ilaahay qaatay oo ajiibay oo istijaabo sameeyey. Ayaa waxa weeye ila geesi Alla ma xile.
Ayaa haddana ay dib u soo noqday, wax alla wax dhibaatii gaadhay ayna jirin, ayaa Ilaahay subxana wa taala markaas inooga warramaya. Fabayana Allahu tacaala caaqibata atafwiidi ilayh. Ilaahay waxa uu inoo caddaynayaa caaqibada iyo cidhibdambeedka iyo wanaagga ay leedahay atafwiida ilayhi, tala shaarashada iyo isaga arrinta loo bandhigto oo laysu dhiibo oo la tala saarto, wanaagga ay leedahay baa Alla subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen salafka ay odhan jireen: laysa shay-un, shay ma jiro, anfacu liawlaadi alculamaa, laysa shay-un anfac liawlaadi alculamaa, shay ma jiro uga nafci badan awlaadda culammada iyo saalixiinta min adducaa'i lahum, in loo duceeyo oo bidaahiri algheyb, yacni korka looga duceeyo oo dusha looga duceeyo, maca tafwiidi amrihim, iyadoo loo bandhigayo arrintoodana ila Allaahi tacaala. Waxay yidhaahdeen ma jirto wax uga anfac badan oo uga fiican oo haba yaraatee uga wanaagsan ma jirto bay leeyihiin. Waxa uu leeyahy markaa sheekhu: wa mima yadullu calaa fadli tafwiid, waxyaabaha ku tusinaya fadliga iyo wanaagga uu leeyahay tafwiidka ilallahi subxaana wa tacala la isu bandhigo ee umuuraha loo bandhigto, watawakul caleyh, iyo isaga in la tala saarto, waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid a maa rawaahu Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu. Waxa uu warinaya Abaa Hurayra xadiidkii Abu Hurayra uu nabiga ka warinay calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Imaam Axmed iyo ay soo saareen ee saxiixa ahaa ayaa ku tusinaya buu leeyahay sheikhu. Qaala wuxuu yidhi Abaa Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina rajula, nin oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mida, ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey, bacda bani Israa'iila, bar reer bani Israa'iil ka mida, waxa uu weydiistay an yusallifahu 1000 diinaarin, inuu amaahiyo 1000 diinaar ayuu weydiistay. Aniga 1000 diinaari amaahi ayaa uu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: i'tinii bishuhadaa'i ushhiduhum, waxaad ii keentaa markhaatiyaal aan arrintaa markhaati geliyo oo markhaati inoo noqdo, ina dhex jooga oo arrinta inala ogaada ii keen buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati inoogu filan. Qaala wuxuu yidhi: faatinii bilkafiil, haddaba damiin ii keen. Qaala wuxuu yidhi: kafaa billaahi kafiilan, damiinna Ilaahay baa inoogu filan, cid kale uma baahnin. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, waa runtaa. Qaala wuxuu yidhi markaa: fadafacahaa ilayh, wa uu siiyey, ilaa ajalin musaman, ajal magacaaban oo go'an buu ku siiyey in yani waxa weyan lacagtaa uu ugu soo celiyo, waana amaahiyey. Fakharaja ila albaxri, markaasuu baxay. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii iyo dantiisii buu soo gutay, badduu fuulay ninkii, waxaweyan ganacsi buu aaday, xaajadiisii buu soo dhammaystay. Uma iltabasa markiban, wuxuu markaa uu doonay markiban aw markaban ayuu doonay, wax uu la fuulo oo markab ayuu markaa doontay iyo doon iyo wax lamida oo yarkabuhaa uu fuulo oo yaqdumu calayhi, oo uu ugu yimaado, lilajali aladii ajalahu, muddadii uu muddeeyey ninkii dee uu kula ballamay. Falam yajid markiban aw markaban, markab markaa uu wax la fuulo oo wuu waayey, muu helin. Fa akhada khashabatan, qori buu markaa soo qaatay, qori buu soo qaaday. Fa naqarahaa, wuu dalooliyey, wuu xorday oo yani waxa weeyaan xoogaa magaranaysa waxa weeyaan god buu u sameeyey. Fa adkhala fiiha 1000 diinaari, 1000 diinaar buu geliyey qorigii intuu soo qaaday. Wa saxiifatan minhu, iyo saxiifad iyo warqad isaga ka socota oo ilaa saaxibihi, waa saaxiibkii deynka ee waxdaymiyade saaxiibkii ku socota. Uma zaja mawdicahaa, dabeetana waa uu daboolay mawdicii iyo meeshii ila biyay dhex maraysaa, intuu wax ku adkeeyey ayuu halkaa geliyey, waanu ku daboolay. Uma zaja mawdicahaa, meeshiina waa uu daboolay. Uma ataa biha ila albaxri, baddii buu dabeetana yimi. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, inaka taclamu, waad og tahay, annii kuntu inaan ahaa tasallaftu mid ka amaahday fulaanan hebel 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fasa'alanii kafiilan, oo uu kafiili weydiiyey. Faqultu, waxaan ku idhi, waan ogtay inaan ku idhi: kafaa bilaahi wakiilan, Ilahay baa inoogu filan kafiil iyo damiin. Faradiya bika, wuu kugu raali noqday. Wasa'alanii shahiidan, markhaati buu weydiiyey. Faqultu, waxaan ku idhi: kafaa bilaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati noogu filan. Faradiya bika, wuu kugu raali noqday. Wa innii jahidtu, waxaan ku dadaalay, an ajida markiban, inaan markab helo, wax la fuulo inaan helo, oo abcathu ilayhi, oo aan ugu diro, alladii lahu, xaqii uu lahaa. Falam ajid, mana helin cid aan ugu dhiibo lacagtiisii ugu dhiibo, ammaanadii ugu dhiibo maan helin, oo Rabbiga waad og tahay. Wa innii aniguna astawdickahaa, adiga ayaan kuu dhiibay, adigaan kuu dhiibay. Awalba Rabbiga waxaan adigaa markhaatina noo ahaa, damiinna adaa ahaa, adigaan kuu dhiibay alaabtaas. Uma waa wuxuu leeyahay markaa sheekhu: faramaa biha fi lbaxri. Nabigu wuxu alayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: faramaa biha fi lbaxri, Badda ayuu markaa ku tuuray, badda ayuu ku tuuray qorigii iyo lacagtii iyo saxiifadii ayuu badda saa ugu tuuray, xataa walajat fiih, ilaa ay gashay oo baddii ay gashay. Uma insarafa, waa iska gadoomay. Wahuwa fii dalika yaltamisu, isagoo arrintaa waxa weeyaan dalbaya markiban, isagoo dalbaya markab yakhruju ilaa beladihi, beledkiisa uu ugu baxo. Fakharaja alrajulu, ninkiibaa soo baxay, waa ninkii daynka lahaa ayaa soo baxay, alladii kaasoo kaana ahaa aslafahu mid amaahiyey oo ninkaa wax amaahiyey, yanduru isagoo fiirinaya lacalla markiban qad jaaa bimaalihi, waxaa laga yaabaa oo la arkee in yacnii uu yimaado markab maalkiisii yani u sida oo yani loogu soo dhiibay oo cid yani waxa weyan ammaanada loogu soo dhiibay inuu arko isagoo doonaya ayuu badduu iman jiray oo isa soo taagi jiray. Fa idaa bilkhashabati, waaba qorigii allatii fiiha almaalu, maalku uu ku jiray, qorigii maalka ninkuu ku soo riday oo baddii dul sabaynaya, qorigii oo keliya. Fa akhadahaa, waa qaatay, liahli, ehelkiisiibuu u qaaday, xadaban, xaaba ahaan buu ehelkiisii ugu qaaday. Isagu in meesha lacagi ugu jirto oo ammaanadiisa ugu jirto ma oga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u keenay, rabbi baa u keenay. Ma wax ilaahay loo dhiibay baa lumaya? Ma lumayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weyan u keenay oo gacanta ka soo geliyay. Ninkiina uu qaaday qorigii, xaaba ahaan buu reerkiisa ugu qaaday. Falamaa nasharahaa, markii uu jeexjeexay, wajada almaala wasaxiifa, wuxuu helay maalkii iyo saxiifadii oo meesha ku jira ayuu helay. Cajaa'ib wey. Markii uu jeexjeexu doonay inuu dabkii uu ku shito, reerku shitaan, wajada almaala wasaxiifata, maalkiina waa ka helay, warqadina waa la socotaaba. Uma qadima alladii kaana aslafahu, waxaa yimi ninkii uu xamaahiyey ayaa isaguna yimi. Fa ataa bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu u keenay. Wa qaala, wuxuu yihi: wallahi baan ku dhartay, maa ziltu kama suulin jaahidan inaan ku dadaalayo fii dalabi markibin, markib iyo wax la fuulo inaan helo, inaan ku dadaalayo kama suulin, liaatiika bimaalika, si aan kugu keeno maalkaagii, si aan kugu keeno. Aad baan u soo dadaalay. Famaa wajadtu niyahu, ma helin markiban, ma helin markab, ma helin qabla aladii ataytu fiih, kanaan hadda kuugu yimi mooyaane wax ka horreeya ma soo helin buu leeyahay. Wa qaala, wuxuu markaa ninkii ku yidhi intuu yaabay: hal kunta bacadta ilaya shay-an, oo wax ma ii soo dirtay horta, wax ma ii soo dirtay ayuu ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kuu sheegayaa, kaaga warramayaa, annii lam ajid, inaanan helinba markiban, markab, qabla aladii ji'tu bihi, ka horreeya kanaan hadda kuugu imi fiihi, kan hadda kuugu imi ka horreeya inaanan helin. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina allaha, ilaahay, qad addaa canka, waa kaa guday, alladii bacadta fi lkhashabati, arrintii yani waxa weyn xoolihii iyo ammaanadii aad ku soo dirtay qoriga khashabka aad ku soo dirtay, ilaahay waa kaa guday, ilaahay wuu ii keenay, waan helay waxaygii. Fansarafa, ninkii waa gadoomay, bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu la gadoomay, raashidan, isagoo hanuunsan oo fiican oo wanaagsan oo niyasan ayuu sidaa ku laabtay. Soo ma aragtaan? Waxaan markaa meesha xadiiska aan ka qaadanaynaa fadli wanaagga uu leeyahay tafwiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, arrinka aad u tala saarato oo aad u bandhigato oo aad isaga isu dhiibto. Maa sha Allah, xadiidkan yani waxa weeyaan waa idinkaa arkaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka horena dadkani dad iimaanle bay ahaayeen, wax kala qaadanayay, oo waa idinkaa arkayo. Dee ninkanina waxa weeyaan Ilaahay buu waxa weeyaan uu ma garanaysaa markhaati gashaday, Ilaahay buu damiin ka dhigtay. Ninkana nin muslim uu ahaa, mu'min oo iimaan laho, isaguna dee meel allaala meel uu arrintaa uga leexdo ma helina. Wuxuu yihi: waayo, waa kula qaatay, runtaa weeyaan, run baad sheegaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintii waxa weeyaan dambe markii dambe uu arrinkii u dhiibtayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u keenay, maasha Allah, oo gacantuu ka soo geliyey. Marka waxay ku tusinaysaa in tala saarashada Ilahay subxana wa taala tala saarto iyo arrimaha loo bandhigto iyo fadliga ay leedahay iyo wanaagga ku jira qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani arrinkiisa u dhiibto iyo fadliga ay leedahay ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u cajiiba, insha Allahu tacaala. Marka haddii aynu waxa weeyaan salafku yani waxa si arrimahooda Ilaahay ugu bandhigi jireen ee Ilaahay ugu tiirsanaan jireen ee isagay u tala saaran jireen ee ay hiqada iyo kalsoonida ugu qabeen, haddii aynu insha Allahu tacaala intaa aynu ku dhaafno, waxaynu qodobka labaad waxaynu ku daraynaa: wa min akhlaaqihim, waxaa ka mida buu yidhi sheekhu, akhlaaqiyaadkooda salafka waxaa ka mid ahaa camaluhum calaa tarki nifaaq, yani ka shaqaynta ay ku shaqayn jireen calaa tarki nifaaq, inay nifaaqa ka tagaan oo iska ilaaliyaan, bixaysu meel oo tatasaawa ay sinaanayso sariiratuhum wacalaaniyatuhum, yani guudkooda iyo xaggooda, yani waxa weyn hoose ama uurkooda iyo wacalaaniyatuhum korkoodu, fil khayri, khayrka inay ku sinaanayaan, oo falaa yakuunu aanay u sugnaanayn liaxadin, axadna aanay u ahaanaynin camalun, camal inuu qabto, yani yaftadaxu bihi, uu ku fadeexadoobayo, hadan aroorta, fi laakhirati, aakhiro uu ku fadeexadoobayo, yani.
Arrin uu ku ceeboobayo oo fadeexad uga imanayso, yani aad iyo aad buu isaga ilaalin jiray inuu yani uu sameeyo oo faraha uu la galo ayuu iska ilaalin jiray. Nifaaqna way iska ilaalin jireenoo salafku siday isaga dhowri jireen nifaaqa waa idinka garanaya oo saxaabigii jaliilka ahaa ee la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Abi Mulayka waa ki yidhi: adragtu, waxaan soo gaadhay 30 min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, 30 ka mid a saxaabadii nabiga oo kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, dhammaantood ay nifaaq naftooda uga baqayaan ayaan soo gaadhay, ayaa uu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdillahi ibn Abi Mulayka uu leeyahay. Waxa markaa sheekhu uu leeyahay nasaxa bacduhum Cumar bn Cabdilcasiis, dad yani ka mida muslimiintii ayaa Cumar bn Cabdilcasiis oo khaliifkii shanaad ee muslimiinta ayaa waxay ku yidhaahdeen, faqaala wuxuu ku yidhi: iyaaka yaa Cumaru an takuuna waliyan lilaahi fi lcalaaniyati wa caduwan lahu fi siri. Isagoo u nasteexaynaya markii khilaafada uu la wareegay ayaa u yimaadeen. Da'biga iyo caadada salafku ay ahaayeen, ninku hadduu xil qabtay in markiiba inta loo yimaado loo nasteexeeyo oo lala hadlo oo la is ilaali oo isjir. Marka dad baa u yimi Cumar Cabdilcasiis, waxay ku yidhahdeen: iyaaka, waxaan kaaga digaynaa adiga iyo baan kuu kala digaynaa, yaa Cumar, Cumarow, waxaan kaaga digaynaa an takuuna waliyan lilaahi, inaad weli ilaahay noqoto, fi calaaniya, xagga kore muuqaalka inaad weli ka noqoto, oo marka halkaa aad marayso la weliga halka ninkaa ka warrama cajaa'ib sana, wa caduwan lahu fi siri, xagga hoosena aad cadow iyo abeeso aad ka noqoto ayaan kaaga digaynaa. Fa ina man lam tatasaawi sariiratahu wa calaaniyatahu fahuwa munaafiqun. Qofka aanay sinaanin oo isku mid noqon sariiradiisa xaggiisa hoose iyo xaggiisa kore, fa huwa munaafiqun, waa munaafiq wey. Waa qofka aan bilmataloo kale aanay uurkiisa iyo afkiisu aanay iswaafaqsanayn, waa munaafiq ayay leeyihiin. Waalmunaafiquuna, munaafiqiintuna fi darki alasfali min annaar, darakada ugu hooseysa naarta ayay gelayaan, darakada ugu hooseysa naarta ayay gelayaan. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen, odhan jireen: iyaakum wakhushuuca nifaaq, waxaan kaaga digaynaa, waxaan idin kala digaynaa idinka iyo wakhushuuca nifaaq, khushuucda nifaaqa. Waxa la yidhahda khushuucu nifaaq oo aan rasmi ahayn, oo khushuuc xaqiiqi oo dhaba aan ahayn, ee la iska keenkeenayo oo la iska yeelyeelayo oo qofku uu iska dhigayo qof khushuucsan, laakiin wax weeyaan hoostiisu sidaa maaha, laakiin korka ayuu wuxuu iska dhigaya qof khushuucsan oo khushuuc ay ka muuqato. Waxay markaa odhan jireen: waxaan idin kala digaynaa idinka iyo khushuucda nifaaqa. Faqiila, waxaa lagu yidhi: wamaa khushuucu nifaaq? Oo khushuucu nifaaqu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an yuraa aljasadu, in la arko jasadka oo khaashican, khushuucsan, jidhka oo khushuucsan dubka sare, waalqalbu laysa bikhaashicin, qalbiguna aanu khushuucsanayn. Taas weeyaan in korka aad yani waxa ka khushuucdo, guduhuna aanu khushuucsanayn, waxba ku jirin, meel maran uu yahay, weel maran uu yahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: fafatish nafsaka, naftaada ka baadh, hal tasaawad, ma siman yihiin, ma siman tahay oo ma siman yihiin oo isku mid ma yihiin sariiratuka wa calaaniyatuka, xaggaaga kore hoose iyo xaggaaga kore ma isku mid ma yihiin, oo korkaaga iyo hoostaadu ma iswaafaqsan yihiin, am laa, mise maya? Waa inaad iska baadha buu leeyahy oo arrintaa iska ogaato. Sideedabana waxa weeyaan qofku maadaama ay salafku saa ahaayeen oo saxaabadii saa ahaayeen oo nifaaqa saa uga baqi jireen, waxaa la rabaa qofku inuu iswaafajiyo uurkiisa iyo adinkiisa oo nifaaqana uu ka baqo, oo daa'iman wa abadan inaynu nifaaqa ka baqno. Qof kasta oo muslimi nifaaq oo mu'min nifaaq uu iska ilaaliyo, in nifaaqa la iska ilaaliyo oo nifaaqa laga baqo, oo aysan qofku talow nin talow ma nifaaq baanahay. Waa idinka garanaya waxa weeyaan saxaabadii Xandala iyo Abubakar iyo waa idinka garanaya waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay, waa idinka garanaya waxa weeyaan nifaaqa magaranaysa say uga biqi jireen waa saxaabadii. Bal Abubakar baa waxa weeyaan nabiga u tagayo le waxa weeyaan arrintaasanu isaga baqaynaa markii Xandala uu raacay maalintii markuu yidhi naafaqa Xandala, waxa magaranaysa waxa weeyaan ninkiina odhan jiray Xandala waa nifaaq, munaafiq buu noqday, soo ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay isaga ilaalin jireen waxa la yidhahdo nifaaqa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: wa akthir min alistikfaar, istikfaartana badi, istikfaarta badi. Waclam, ogow, ana man adhara linnaasi fowqa maa fii qalbihi fahuwa munaafiqun. Waxaad ogaataa qofka u muujista dadka wax ka sareeya qalbigiisa, yani wax ka koreeya qofka u muujista, fa huwa munaafiqun. Waxaan qalbigiisa ku jirin qofka u muujista, qalbigiisaba kuma jiraba, waa munaafiq buu leeyahy. Yani waxa weye marka arrinkaas iska ilaali buu leeyahay, istikfaartana badi, arrinkaana ogow ogow. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay: wa min sifaati almunaafiqiin, sifaatka munaafiqiinta waxaa ka mid ah altakaasulu can salaa, salaada inay takaasulaan oo ay ka caajisaan oo iyagoo hamaansanaya oo caajisiina oo aad iyo aad wax weeyaan u liita inay salaada wax u kacayaan oo tukanayaan. Waqilatu dikri illaahi fiiha, iyo inay in yar gudaheeda salaada Ilaahay ku xusayaan. Salaad bay waxay ka qubqubsiinayaan, dikri badan la iman maayaan, iyagoo caajisiina oo wax weyn hamaansanaya oo aad iyo aad wax weyn u caajisiina ayay salaada wax weyn ay tukanayaan. Kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: waidaa qaamuu ila salaati, salaada hadday ay u kacaan, qaamuu kusaala, iyagoo caajisan bay tukanayaan. Yuraa'uuna annaasa, dadka iyagoo istusaya, yuraa'uuna annaas, iyagoo dadka istusaya. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna in Mooyaane wax kale ma xusayaan, wax yar unba Ilahay subxana wataala xusayaan. Salaadda waxa ma salaad qubqub laga siiyey ayaa gudaheeda xus lala imanaya oo dikri lala imanaya. Ee qofka waxa la rabaa markuu tukanayo inuu Ilaahay subxana wataala aad u baryo, khaasatan sujuudda inuu ku baryo oo Rabbi subxana watacaala wax badan uu weydiisto, fadligiisa weyn uu weydiisto, oo adkaartii ma'thuurka ahayd wax weyn uu Ilahay subxana wataala ku baryo ayaa la doonaya. Wa min sifaatihim waxaa ka mid a munaafiqiinta alamru bilmunkari wanahyu cani ilmacruufi, inay munkarka dadka farayaan, macruufkana ka reebayaan. U fiirso sida yani waa khilaafka dadka yani waxa weeyaan mu'miniinta ah, oo mu'miniintu munkarkana way iska reebaan, macruufkana way isfaraan, laakiin iyagu munkarka isfarayaan, macruufkana iska reebayaan. Qaala kama qaala Allahu tacala, sida Alla uu yidhi: almunaafiquuna walmunaafiqaatu, munaafiqiinta ragga iyo munaafiqaadka dumarka, bacduhum min bacdi, barkood bar kale ka mid yihiin, ya'muruuna bilmunkari, munkarka isfarayaan, wayanhawna cani ilmacruufi, macruufka ayay iska reebayaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooda ayay qabanayaan. Gacmahooda ay qabanayaan maxaa laga wadaa? Waxba ma bixinayaan, waa bukhalaa, wax alla waxay bixinayaan ma laha, waa bukhalo, waa niman aad iyo aad wax weyn aan waxba bixin oo bakhiiliina weeyaan. Gacmahooday qabanayaanoo ay u diidayaan inay wax bixiyaan. Nasullaaha, Ilaahay bay subxaana wa tacaala hilmaameen, fa nasiyahum, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka tegey oo wuxuu ku abaalmarinayaa nisyaanka ay waxa weeyaan ay nisyaanka ay sameeyeen. Ila qofku haddii wuxuun isagu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaawo, Ilaahayna wuxuu ku abaalmarinaya ilowgaas buu ku abaalmarinayaao waxa weeyaan waddada yani ilowga ayuunba loo sii fududaynayaa. Marka ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum alfaasiquun, iyagunbaa ah kuwa daacada Ilaahay ka baxay, keligoodunbaa ah kuwa daacada Ilaahay ka baxay, iyagunbaa ah ayaa la leeyahay. Marka sifaadkooda maxaa ka mid ah? Inay munkarka isfarayaan, munkarka inay isfarayaan, macruufkana iska reebayaan, sadaqadana aanay bixinaynin, oo waa kuwii ku dhaleecaynayey. Wa minhum man yalmisuka fi sadaqaat, waxa Ilaahay subxana watacala waxaa ka mida mid kugu ceebaynaya, kugu dhaleecaynaya sadaqaadka wixii la bixinayo. Dee munaafiqiinta halkan ay fadhiyaan, markaa dadka muslimiinta waxay bixinayaan ayaa waxay odhan jireen ninka wax weyn bixiya ee la soo orda, oryaa balkaas eega, waa istusaya, hadda dadku istusaya. Ninka waxa yar markuu wax kala waayo wax yar sacab ku soo qaado, waxay odhan jireen ninkana waxa Ilaahay muxuu sacab ku falaya, balaaga ninkana wuxuu sido baan u fiirsada. Markaa sidaasay marka sifaadkooda u ahaa. Ilahay subxana saas markaa inoo tilmaamaya. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah muwaalaatu lkaafiriin, gaalada inay garab siiyaan, gaalada inay garab siiyaan oo gacal ka dhigtaan oo la dagaal galaan oo la yani la wadaan qaadaan ayaa ka mid ah sifaadkooda, inay gaalada gacal ka dhintaan oo muwaalaad siiyaan, ay jeclaadaan. Kama qaala tacala, sida Alla uu yidhi: bashir almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaree, biana ugu bishaaree, biana lahum inay leeyihin, Nabi Maxamedow, biana lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul inay leeyihiin. Aladiina kuwa waa kuwee kuwaas munaafiqiintu waa kuwee? Aladiina waa kuwii yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina, kaafiriinta ka yeelanayay, awliyaaa, gacal iyo gargaar iyo garab iyo gaashaan, min duuni lmuminiin, muminiinta iskood ka yeelanayay. Kuwaas weeye maanta badanaa dadkaasi dadka garab gaala ka dhiganaya, gaala soo raacaya, ee ujaajuusaya, ee waxa weeyaan la magaranaysa, waxa weeyaan la gaashaan qaadaya, ee wax la cunaaya, ee la qoslaya, ee la fara badana maanta. Ilaahay markaa wuxuu yidhi waa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni lmuminiin, muminiinta sukood waa kuwa gaalada gacalka ka dhiganaya weeye. Ayabtaquuna cindahum alciza, iyaga ayay ciso iyo sharaf ka dalbayaan. Fa ina alcizata lilahi jamiica, ciso iyo sharaf oo dhan Ilaahay baa dhammaanteed iska leh ayaa Alla subxaana watacala yidhi. Markaa sifaadkooda maxaa ka mid ah? Inay gaalada garab siiyaan. Waa sifo munaafiq lagu yaqaano weeyaan. Ha la iska ilaaliyo arrinkaa, ha la iska jiro. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah cadamu ridaa bixukmi illah, inaanay ku raali noqon xukunka Ilahi subxaana wa tacaala, xukunka Ilahi inaanay ku raali noqon. Kama qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, kaalaya wuxuu Ilahay soo dejiyey oo Ilaahay uu soo dejiyey, oo ila rasuuli, ila rasuulka wuxuu lagu soo dejiyey u kaalaya, ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta oo yasuduuna canka suduudan, yani waxa weeye arrintaa is hortaagaya ama jeesanaya ayaad arkaysaa, ayaa Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Wa min sifaati markaa inay xukunka Ilahay ku raalli noqon waayaan. Waar shareecada waa sax, laakiin waxa weeye maanta dee suurtagal maaha, halkanana laga soo eegaya, gaala waxa weeye ma yeelayso caalamku, waxa weeyaan maanta waxa weeye dee gaala waxa weeyaan yani shareeca inooma ogola, sidaa weeye. Inagu waxa weeyaan dadka uguma horreyn karo, annagu annaga dadka ugu horreyn karna. Xukunka Ilaahayna kuma raalli noqdaan. Waa min sifaati almunaafiqiin in xukunka Ilahay lagu raalli noqon waayo. U fiirsada, waa arrin aad iyo aad u khatar weeyaan, hala iska ilaaliyo. Ilahina subxana wa tacala munaafiqiinta markuu hadlay muxuu yihi fi suurati Nisa: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iimaan lama iman baa Alla subxana wa tacala intuu dhaartay ayaa wuxuu leeyahay iimaan ma laha ilaa ay kuu xukun yimaadaan oo waxaad ku xukuntay ay raalli ku noqdaan. Wa min sifaatihim waxaa ka mid ah sifaadkooda alkadibu, beenta, walghadaru, yani guubyeelidda ay guub yeelayaan ay ka baxayaan ballanta, walkhiyaanatu iyo khiyaanada, walfujuuru iyo faajirnimada. Marka cinda alkhusuuma, marka la doodo inay xadka ka baxayaan si ay isleeyihin isu difaaca. Kama qaala nabiyu sala Allahu alay waslam, siduu nabigu uu yidhi: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofkay ku sugnaadaan, kaana munaafiqan khaalisan, waa munaafiq Baraxla qofkii afar sifo laga helo waa munaafiq baraxla wey. Waman kaanat fiihi khaslatu minhuna, qofkii laga helo khaslad ka mid a afartaa arrimoodna, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatu min annifaaq, khaslad nifaaqa ka mid a, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Oo afartani maxay yihiin? Idaa xadatha kadib, haddii uu been uu warramayo been buu sheegaa. Waidaa wacada akhlaf, haddii uu ballamana waa ka baxaa. Waidaa caahada, hadduu cahdi iyo mawaahiiq uu galana iyo cuquudna, qadara, waa uu iyadana wuu buriyaa. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajara, faajirnimuu sameeyo, xadkuu ka baxaa. Siduu isu leeyahay isu difaac ayuu meel walba jiidhaa oo nusuusta isku taagi waayaa oo wixii loo keenay adilaha uu jiidhaa. Waidaa khaasama fajar. Marka waxa weeye waa afar arrimoodoo qofka haddii ay ku kulmaan dee munaafiq baraxla uu noqonayo. Haddii khaslad laga helana, khaslad difaaca qofka ku jirta. Marka in la iska ilaaliyo arrimaha noocaniya qofka, in yani ballanka la ilaaliyo oo ballamaha la iska ilaaliyo, cuhuudda iyo mawaahiiqda la wada galana la ilaaliyo, marka la sheekaynayo inaan been la sheegin oo beenta la iska ilaaliyo. Beento aad iyo aad bay xun tahay. Haddii la doodayana inaan xadka laga bixin ee waxa weeyaan si yani nasaaha ay ku jirto oo dadnimo ay ku jirto dadku waxa weye oo gobonnimo ay ku jirto in loo doodo oo waxa weeyaan in la is ilaaliyo ayaa waxa weeyaan xadiidku waxa weeyaan inoo tilmaamaya. Marka arrimahaas oo dhan in la iska ilaaliyo. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hasiyo. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Jaamac Aadan oo inala socodsiinayay kitaabka Min Akhlaaq Asalaf.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا